Munaasabadan ayaa ahayd mid wasaaradda amniga dib u habeyn ay ugu sameynaysay xafiiskeeda wasaaradda ee gobolka Karkaar, waxaana kasoo qayb galay kulankan lagu daahfurayay xafiiska cusub gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Siciid Carshe, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Puntland Yaasiin Cali Yuusuf, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha hay-adda xaquuqul aadanaha ee Puntland, saraakiil ka kala socota taliska booliska iyo asluubta, xildhibaan u qaabilsan degmada dhinaca amniga. Isuduwaha wasaaradda amniga ee gobolka Karkaar Gaani Muuse Geelle ayaa sheegay in wasaaraddu samaysay xafiis ay ugu adeegto shacabka gobolkan Karkaar.
Waxay wasaaraddu samaysatay xafiis, iyadoo ay tahay wasaaraddu wasaaradaha ugu capacity-ga weyn Puntland, maxaa yeelay waxay ka shaqaynaysaa wax aan wax walba la-aantiis uusan socon karin, oo ah nabadgelyada, badbaadada shacabka iyo dib u heshiisiinta ummadaha, hadduu yahay khilaafaad dawliya, mid diimeed iyo mid asaasiya. Wasaaraddu waxay ku shaqaynaysay degma gobolkan Karkaar qaab dulsaar ah oy kala shaqaynaysay arrimaha ammaanka barasaabka gobolka oo hore. Hadda intii isbedelku gobolka ka dhacay oo dhammaan hay-adaha ammaanka iyo hay-adaha dowladda ee gobolka la bedelay ama isbedel lagu sameeyey, reshuffle lagu sameeyey, wasaaraddu waxay noqotay mid cagaheeda ku istaagta.
Sidoo kale dubuhabayntan xafiiskan waxaa ka hadlay saraakiisha laamaha amniga, xildhibaano iyo qaybo ka mid ah isuduwayaasha gobolkan Karkaar.
Wixii aan la qabanayno waa la qaban doonaa. Wasaaraddan anagaa u baahan, wasaaradda gobolkaa u baahan, booliiskaa u baahan, deegaankaa u baahan. Sababta waxaa weye gobolku wuxuu ku yaalaa meel dhulbara ah.
Inta ka shaqaysay iyo inta keentaba aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa shaqo hore nooga maqneyd, maantayse noo furantay. Amniguna waa wada shaqayn.
Maanta waxaanu helnay xafiis aanu arrimaha amniga aanu kaga shaqaysano, oo aanu saldhigyadii iyo maxkamadii iyo degmadii iyo asluubtii intii aanu wada shaqayntu ay naga dhexaysay aanu ku shaqaysano.
Siiba wasaaradda deegaanka muhiimad weyn ugu fadhida in ay hesho wasaaradda amniga xafiiskii aan ka wada shaqayn lahayn, annagoo shaqooyinka iyagu ay isku mataansan yihiin, si weyn ay iskugu xiran yihiin, xogo badanna kala qaadana.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Puntland Yaasiin Cali Yuusuf ayaa sharaf weyn ku tilmaamay furitaanka xafiiskan.
Waxaa sharaf weyn ii ah in aan maanta aan furno xafiis loo baahnaa, xafiis muhiim ah oo wasaaradda amniga ayna kala shaqeynayso gobolka oo dhan, laamihiisa kaleeto oo kala gedisan, booliiska iyo qeybaha kala gedisan.
Karkaar Cabduqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje ayaa wasaaradaha dowladda Puntland ugu baaqay inay ku daydaan wasaaradda amniga, xafiisnimo ay ka furtaan gobolkan.
Haddana haddii abraal ka noqdo wasaaradda cadaaladda, haddii wasaaradda amnigu meel heshay, wasaaradda cadaaladda saas oo kale waxaan idhi waa inaad timaadaan. Wasaaradda warfaafinta waxaan idhi saas oo kale waa inaad timaadaan. Wasaaradda beeraha waa inaad timaadaan. Wax kale maahan, waxaan rabnaa institutionada dawliga inay muuqdaan.
Muxyidiin Hiirad Kaatun, telefishinka Somali News, magaalada Qardho.